Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la yeeshay guddida xalinta khilaafaadka iyo guddoonka guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa ka hadlay xal u helista cabashooyin la xidhiidha doorashada golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaan ku bilaabanayaa cabashooyinka la xiriira doorashooyinka ka qabsoomay meelo ka mid ah dalka ayaa ka imaanaya musharaxiinta iyo odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Intaas waa ka wada dheragsannahay, waan ognahay cabasho ma dhammaanayso, laakiin waa inaan u feejignaana, aan la soconnaa cabashada waxay tahay. Saad la socotiinna, habraacyo iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood. Midda koowaad oo ah madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin, aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirto ilaalinta habraacyada doorashooyinka. Waxaan sameynay madasha oo dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha habraacyo laisku waafaqay oo la saxiixa ayaa yaalo, cid ka sarreyso ama ku xadgudbi karta ma lahan. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Mar kasta waxaan u taagannahay cadaaladda, laakiin cadaaladda waa in la maraa wadadeedii. Waddadaas markii la maro ayaa guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadkana ay xalinayaan, ay marsiinayaan waddada ku waajibka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinku inay dhowraan hufnaanta doorashada.
Ku dhiirigeliyaan in doorashadu u dhacdo si hufan kuna shaqeeyaan madax bannaani. Taas waa waajib saaran madaxda dowlad goboleedyada. Ilaalinta iyo korjoogtaynta ku dhaqanka iyo hirgelinta habraacyada doorashooyinka waxaa ka mas'uula guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka, waxaana waajib ku ah in ay hubiyaan in guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan habraacyadii lagu heshiiyey, wixii ka qaldamaana ay saxaan. Waa waajib saaran. Saad la socotaan, hufnaanta doorashada waxaa ka mas'uula guddiga xalinta khilaafaadka oo runtii lafdhabar u ah in ay doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waa in si cadaalad ah guddiga ugu garnaqaan cabashada doorashooyinka. Waxaan sidoo kale rabaa, idinka ayaa garnaqi meesha ah, dadka musharaxiintana waxaan leeyahay meediyaha la tago ama raadiya laga soo hadlo ama Twitter ama Facebook wax lagu soo qoro ma ahan hab dacwo loo soo gudbisto. Dacwada nidaam iyo habraacay leedahay. Diyaar ayaan u nahay haddaan nahay dowladdii, hadday yihiin guddiyadii doorashooyinka, in dacwadaada loo maro, loo qaado habkii habraaca uu dhigay. Waxaana mas'uuliyaddaas ay saaran tahay guddiga xalinta khilaafaadka.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.